Hajabin weligaa, ha dhicin, jiraacadu waa ha jabo.
Shacabka reer Somaliland ay si weyn isu weydiiyeen sababta xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay magaalada Hargeysa sawirka ugu gashay, maadaama oo aan la ogolayn xataa hadday ahayd diyaaraddeedu hakad inay kasoo degto, balse ilo wareedyo kuwaasi ka
Qoftaas waa xildhibaanad Gobsan oo si toosa uga degtay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa, muddo isbuucyo ah halkaasi joogtay, iyadoo weliba ku faanaysana sawirkan baraha bulshada ku muujisay iyadoo ku sugan garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport. Waxaan rabaa inaan dul istaaga maanta markii xaqiiqada laga qarinayo shacabka beesha Isaaq ee 34-ta sano beenta loogu sheegayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dul istaago reeraha loo goroyo qaaqleeyo ama loo goroyo qaaqleeyo ee loo sheego in siyaasiyiinta reerahaas ka soo jeeda aysan halkan imaan karin, iyo cidda sida dhabta ah uga mas-uulka ah deegaanadaas, qorshayaashan cidda dejisatay, iyadana waan ku dul istaagi doonaa. Idinkoo qof hadalhayo, qofkii maydan dul yimid, ma tiraahdeen qofkii war hebelow cimri dheerida adigaanba ku hadalhayn? 3 beri koor ayay ahayd markaan idiin sheegay in mashruucan gooni goosadka ah reerka Habar Awal la yidhaahdo uu dhistay, uu samaystay, uu isagu ku bariiseeyo, reeraha Samaroon iyo Garxajiska iyo Habar Jecladana loogu dowladeeyo, loogu gorayo khaaqleeyo. Waa xaqiiqada dhabta ah. Cidda soo gelisay xildhibaanad Gobsan ayaan ku dul istaagi doonaa. Cidda u fasaxday inay garoonka soo gasho, inay Hargeysa joogto, iyadana waan ku dul istaagi doonaa. Iyo idaacaddii ay ku sheegi jireen qaranka oo leh waxay ka dhigan tahay Gobsan oo mataqaanaayay timid Hargeysa, maalmana joogtay, kana laabatay oo ku noqotay Xamar, in aan sidaas uga tirsannahay Soomaaliya. Oo ma shacabkaa la jahwareerinaya? Awalba Soomaaliya waad ka tirsanaydeen. Caddaymaan idiin keeni doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, iga fogeeya muuqaalkan, share gareeya, aad baad u mahadsantiin. Ninkan wariyaha ah wuxuu ka shaqeeyaa wariyaasha telefishinkooda, idaacadahooda qarankooda waxa loogu yeera ka shaqeeya weeye, ama Raadiyo Hargeysa iyo codka mataqaanaaye waxay ugu yeereen Jamhuuriyadda, codka Isaaqland. Shacabku raba inuu jahwareeriyo, bal waxa uu been ku daldalay ila arka. Tani waxay ka dhigan tahay in maalmo mataqaan inaynu ku biirnay Xamar, ila arka.
Iyadoo shacabka reer Somaliland ay si weyn isu weydiiyeen sababta xildhibaankan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay magaalada Hargeysa sawirka ugu gashay, maadaama oo aan la ogolayn xataa hadday ahayd diyaaraddeedu hakad inay kasoo degto. Balse ilo wareedyo kuwaasi ka duwan oo xogogaal heshay ayaa sheegaya xildhibaanadani inay si qarsoodiya magaalada Hargeysa uga soo degtay kuna sugnayd muddo, hase yeeshee ay sawirka faafisay markii ay dib ugu noqotay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Mana ahayn wax laysku ogaa inay tallaabadan qaado. Wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland ayaase ka warqabtay xildhibaanadan soo degisteeda iyo markii ay duushayba, sida ilawareedyadu xogogaal u sheegeen. Mas-uul Soomaaliya xilka haya oo weliba Somaliland saamigeedii ku jooga inuu isku soo sawiro deegaanada Somaliland ayaa ah isbeddel weyn iyo mid walaac ku abuuraysa go'aanka iyo mowqifka shacabka reer Somaliland ay lahaayeen 33-kii sannadood ee ugu dambeeyey. Mana aha wax hore u dhici jiray ee waa dhacdo markii labaad dhacaysa. Xogogaal oo baadhis iyo dabagal dheeraada samaysay ayaa ogaatay hal mar oo hore inay dhacday sidan oo kale gabadhi isugu sawirtay madaarka diyaaraduhu ay ka haadaan ee magaalada Hargeysa. Labadan dhacdo oo isla halmaalaya ayaa xilligaana xildhibaanadaasi laga warhayey oo xukuumaddii talada haysay ay soo daysay markii ay sadanaheedii gaarka ahaa kasii dhammaysatay magaalada Hargeysa ayay sawirkaasi faafisay. Xildhibaan Gobsan ayaa sawirkeedani hadalhayn badan ka dhaliyey baraha bulshada, iyadoo aan muddo dheer imanin amase cag soo dhiginin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kana mid ahayd dadkii ku dhashay kuna soo barbaaray ee kasoo jeeda deegaanka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Hubanti la'aan iyo madmadow badan ayaana ay abuuraysaa in xilal loo magacaabo oo ay ka mid noqdaan xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro mas-uuliyiin Soomaaliya xilal uga soo hayay, iyo inay mas-uuliyiinta haatan xilalka ka hayaa isku soo sawiraan Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland oo ka ah mamnuuc inay yimaadaan.
Aad iyo aad. Mawduuca horta markaa intaanan bilaabin, waxaan dusha mawduuca ku qoray "Baktiga ma cunee fuudkiisaan cabbaa" ayaan ku qoray. Waa xaqiiqo. Xildhibaanad Gobsan Hargeysay ka tagtay, weliba 2 isbuuc, 3 isbuuc, bil ku dhowaad bay halkaas ku sugnayd oo ay joogtay. Arrimo qoys bayna u tagtay. Cid la hadashay iyo cid mataqaanaayay wax tirina ma ay jirto. Marka waa sababtaan mawduuca uga dhigay "Baktiga ma cunee fuudkiisaan cabbaa". Maxay tahay? Yay tahay cidda soo gelisay Gobsan? Maxay tahay siyaasadda ay ka leeyihiin ciddaas? Horta Gobsan reer ahaan waa Isaaq, waa Habar Awal, waa Sacad Muuse, waa Nuux Ismaaciil. Waxaa jira nin immigrationka haysta garoonka Hargeysa oo Sacad Muuse ah. Ninkaas waxaa u xiran goynta baasaboorka Soomaaliga. Dadka Isaaqa ah ee ku sugan Burco ay Hargeysii Berbero ayuu wuxuu u jaraa baasaboor Soomaaliga. Aabihiis u xirnaa ninkaas, aabihiis iska shay buu noqday, isagaa la wareegay. Dowladihii kala dambeeyey, dowladdii Xasan Sheekh ee hore, mudaxileedka Xasan Sheekh hore buu ninkaasi qorshahaas keensaday. Guri baa u yaalla, xafiis buu leeyahay jinsiyadihii socdaalka ah gudaha Hargeysa ah, halkaasuu baasaboorka ku jiraa. Waxaana wax ka og maamulka Somaliland. Xoogaa buu u tura, laakiinse lacagta xooggeeda isagaa cuna ninkaas. Shacabka sabeen iyo khiyaali baa loo jiraa. Ninka Gobsan soo geliyay waa ninkaas. Garoonka isagaa soo dhaafiyey. Garoonka Cigaalna dad u shaqeeyaa joogo, isaguna xafiis buu ku leeyahay, maadaama immigrationkii garoonka uu yahay, magaaladan xafiis baa ugu dhex yaallo. Ninkaasaa soo geliyey, soo gudbiyey, cid la hadashayna ma ay jirto. Ninkaas aan idiin sheegay waa ninka siyaasiyiinta koonfur ka soo jeeda ama xataa dhalinyarada tiktokleyda ah ee maalin Somaliland wax ka sheegtay xirxiraha ee jir dilaha ee soo musaafiriy. Tusaale ahaan oo kale Mrs Wall iyo gabadha yareed Hawiye Niini Dansi, ninkii soo musaafiriyey wey. Dadka qaarna ku tacadiya, garoonkana xubno sirdoon ba u joogo oo taleefon haysto, dadkay baaraan. Gobsan muxuu usoo sii daayey? Maxay tahay mataqaanay macnaha ku jira? Macnaha ku jiraan idiin sheegaya. Macnaha ku jira Ciraa lagu fashilinaya, oo macnaheedu waxay tahay mashruucan gooniyo goosadka ah ama goroyo qaaqlaynta ah idinkaan idinkula dhaqmi jirnaye, hadda waa kaasaya, bal wax ka celi ama wax ka qabo. Oo macnaheedu yahay saacaddan haddaan anagu Habar Awan lahay, Xasan Shiikh iyo Soomaaliya aanu ku darsan karnaa. Wixii mashruuca watay waa annaga. Sidoo kalena wuxuu rabaa sawir ah inuu gudbiyo: soo uma jeedaan wadankii markii Muuse Bixi ka tegay waa la iska soo gelayaa, mataqaana hayaay hayaay, mataqaanay maantay Soomaaliyaanu ku biirnay. Waxaas waa Ciro, waa hogaamiye jilicsan. Ciro ma ahana siyaasadda horta qolada dhigaysa waa Habar Awal. Waxayna si cad u tusaysaa Isaaq casharadan gooniya goosadka inay iyagu wateen, iyagu inay atooraha meesha ka yihiin, ciday rabaanna ay soo dayn karaan. Laandheere aad iyo aad. Baktiga ma cunee fuudkiisaan cabbaa. Hadda ninkii waryahayan idinla wadaagay wuxuu ku leeyahay taasina waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya qof mas-uul ah oo xildhibaan ka haya haddii maanta Hargeysa lagu arkay, waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya aan ku jirno. War ninka immigrationka kuu fadhiya ee Sacad Muusaas wuxuu fadhiyaa laantii jinsidihii socdaadka ee magaalada Hargeysa, xafiiskii dowladda Soomaaliyeed ka furan Hargeysa. Shacabka Isaaq ee baasaboorka ay ku dhufaan waa kan Soomaaliya, baasaboorka Soomaaliga weeye. Mayd maxaa ugu dambeeyaa layidhi kan la sii suda dhaawacyadii hadda ugu dambeeya ee Ceerigaabo meesha lagu gooyey waa cusbitaalka Hargeysa. Ninka soo jira waa ninka Habar Awal wey. Baasaboorka caafimaad ee degdega ah baana la jaray isla habeenkii. Dhaawacyada Ceerigaabo marka laga soo qaaday baa la jaray. Waa arkaysa dhalinyarada isku soo sawiraysa baasaboorkii Soomaaliga. Marka maxaa shacabka beenta loogu sheegaya? Ma ummadda ma inaad indhaha ummaddu ma ummad kalaa? Ummadda loo sheekeynayo waa ummadda inta Burciya Hargeysa ka Berbere ka imaata, mataqaanaa, ka jarata wey Hargeysa baasaboor Soomaaliga.
Ee Nairobi iyo Kenya iyo Hindiya ugu dhoofa weeye. Ummadda ma waalaysaan? Garoonka Cigaal baa looga dhoofa. Haddaad run sheegaysaan, maa joojisaan baasaboorka Soomaaliga ee ummadda Hargeysa dhexdeeda looga samaynayo? Ninkaas marka Habar Awal mashruucan isagu u xiran yahay, wuu ka taajiray. Markii dowladda wax yaruu iska siiyaa, lacag aninaba caadi ahayn buu ku sameeyay. Aniga maantay tusaale markaan inaan baasaboorka Garowe Gaalkacyo ka qaato, $100 baa iga baxaysa. Laakiinse Hargeysa waxaa lagu jaraa baasaboorka markaan bil sugayo $300. Hadduu emergency yahayna $700, $1000 oo lacaga iga baxaysa. Waxaa jirtay mar dhexe oo uu qaaliyeeyey xilligii madaxweyne Farmaajo baasaboorka hadduusan emergency ahayn, wuxuu dadka ugu jiri jiray $500. Kulli intay kasoo carareen bay Garowe yimaadeen, Garowe ka jiran jireen dadku. Markaasaa qiimihiisii hoos u dhacay, wuu raqiisiyey, hadda 300 buu ugu jiraa. Saddexdaas boqolaa gumaysi ah. Marka ninkaas maxaa faa'iido ugu jirta? Haddii ninkaas la dhaho maantay Hargeysa waxay ku laabanaysaa Soomaaliya, saddexdaas boqol oo dollar ma helaya calaa qof 6da milyan ee Isaaq ah ee ku sugan hadday dhulkaas, ama shacabka Isaaq ah ee aad aragteen min Burco, Hargeysa, Berbera ilaa Boorama, dadkaas ku sugan ilaa iyo mataqaanaaye Wajaale, haddii Soomaaliya lagu biiro, $300 ma shaqaysanaya? Maya. 100 100 dollar bay dadku ku helayaan baasaboorka. Isaguna halkaas waa ku cayroobaya, qasriye iyo hantibu Hargeysa ka dhistay. Marka waa inay u afduubnaadaan dadkaas oo ugu sheekeeyo khiyaali ah qaran baynu nahayo, ha la ogaado. Wallaahi bilaahi tallahi, baasaboorka $300 ugu sameeya. Kulli way ogyihiin, reer Hargeysa, reer Burciila iyo reer Boorama way ogyihiin. Hargeysana laga qaataa. Ninkaas marka ma dan baa ugu jirta gooni goosadka mise uguma jirto? Dan baa ugu jirta. Waa ka taajiray shacabkaas uu gardaduubka u haysto oo uu afka ka xirtay oo mataqaana qoorsagaarada ku hayo buu ka faa'iidaysanaya. Waayo haddii Gaalkacyo kale ama Garow oo kale meeshu ay tahay, dee 100 100 dollar baa faa'iida uga jirta meesha. $200 wuxuu ka faa'iidayay boqolaalkaas kun oo qof Isaaqay meesha ku sugtay. Simple. Immigrationka la og wuu og yahay marka tigidka iyo fiisaha iyo kulli lagu dhufanaya garoonka Cigaal wey. Maxaa marka khiyaaliga dadka telefishinka hadda aad dhegaysatay markaysa idaacadda waxay ka dhigan tahay inaan in dad Hargeysa xildhibaanaha ay yimaadaan. Gobsan laftigeeda Muuse Bixi baa xulay. Gobsan Hargeysaa laga xulay. Waa sababta Siciid Deni uu Ciro u shaxaadayay. Cirana wuxuu soo xuli doonaa xildhibaanada Isaaqa ee Xamar loo diri doono, Ciraa soo xulaya. Hadda way la fahantay soo maa? Muuse lagala tashaday ku dhammaantoodna Xasan Sheikh bay u codeeyeen. Gobsan taanaa ka mid ah. Waad aragteen Xasan say u taageersan tahay. Hargeysaa laga soo diray, wallaahi Hargeysaa laga soo diray. Saxiixeedii warqadeedana Muusa saxiixay, taleefon baa lagu dhameeyey. Waa sababta keentay inuu Dani leefleefo mataqaanaa Ciro oo Ciro xildhibaanada soo saaraya. Laakiinse waxa beenta iyo khiyaaliga loo jilayo waa ummadaas wey, waa shacabka masaakiinta iyaga, laakiin si toosay Xamar ugu xiran yihiin. Taas waxaa caddayn kugu ah hadda markii doorashada la gelayay, wasaaradda maaliyadda ninka haysta ee Garxajis toosuu lacagtii u fasaxay, toos buu lacagta u fasaxay ninka Habar Awal ee haysta, Biixi Iimaan Caydiid, toosuu lacagta u fasaxay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka damcay inuu hakiyo, Cabdi Xaashi Habar Awalaa diiday. Muuse Biixi baa lacagta lagu shubay, lacag dhowr milyanaa loo dhiibay Muuse Biixi, doorashadii ku galay. Marka arrin baa jirta oo aan kusoo kufinayo qodobka ugu dambeeya ah. Wixiiba saas weeye. Ummadda masaakiintana been baa loo sheegay, ummadda masaakiinta khiyaali baa lagu dhuraya. Waxaan leeyahay marka shacabku way ogyihiin, waa lacag baa laydinku dul samaynaya. Dadkan madaxda ah ee khiyaaliga idiin sheegaya baa idinka faa'iiday ee idinku wax faa'iidaa kuma qabtaan, kharash iyo dhaqaale idinka dul sameeya. Hurdada ka kaca, irbad suuxdinayaysan idinku dhufan, waa beentood. Gobsanta hadda soo gashay Muusa keenay oo geeyey meesha. Berri haddii la bedelayana Ciraa bedelaya. Dhaqaale in idinka sameyn waa idinka taajireen. Hadday run idiin sheegayaan shacabka reer Isaaq ee halkaas ku sugan iyo Samaronow, car ha xiraan immigrationka ku yaala gudaha garoonka Cigaal International Airport. Sababta waxa weeye dee lama aqoonsana baasaboor Jabuutiyaan iyo Kenyaanna iyo Etoobiyaanna ma doonan karaan.
Oo waa dalal kale. Waxay ku gowracan yihiin dalka Soomaaliya, way ku gowracan yihiin. Taasaa marka waxay keenaysaa inay idinkana been idiin sheegaan, iyaguduna idinka taajiraan.